Kala duwan. Hubka waxaa loo wada Muqdisho, wuxuu ka yimid Turkiga, xeebaha Puntland baa lagu qabtay. Xasan Garguurtaa dalbaday baa leeyahay. Xasan Garguurta kaala isaga.
Hubkii ee gacanta ku dhigtay Puntland ee markabka siday oo shacabkii Puntland kala qaybsadeen. Bowe intaan baan rabaa, bowe qorigaan isii, bowe aniga isii, dhishikaan waa kala qaadqaata hubkii. Wallaahi cadiim baan idinma sheegay.
Maamuladan Daaroodi waa budhcad. Dowladda federaalka Soomaalidana waxaan leeyahay, haddaad dowlad tahay.
Iyo reer Puntland oo aad u faraxsan ayagoo leh hubka xashiiqa loo waday ma celinayno. Hadda waxaa haray gawaarida, hubkii fudfudaa waa la qaatay. Hadda ninkaa wuxuu leeyahay reer Puntland oo jooga Turkiga midla kaftamaayo, Turkiga kantaal idinku dhufanaa hubkan haddii kale iska celiya.
Reer Puntlandow, dhooqaad faraha la gasheen. Hal madfac oo idinku dhufta Turkiga idinku filan idinka dhan.
Sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo su'aal laga weydiiyey hubka ayaa jawaab bixi waayey, wariyaashana uu ka cararay.
Dowladda Soomaaliya u soo socday Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka war wasiir gaashaandhiga.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socotid subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigana fikirkaaga nacala shadan ku yaalla. Maalmaha subscribe-teena ma socoto, ma socoto, viewskeena waa 100%, laakiin dadka waana daawadaan, way baxaan. Waa idin shaqeeyaa, waxaa idin soo gudbiyaa subscribe-ta yaa la baqiilin. Come on. Sidaa muuqaalka sare ku soo aragteenba, muuqaalkan waxaan ku falaqeynaynaa hubka tirada badan ee Puntland gacanta ku dhigtay ee markabka siday ee xeebeeda ku qabatay. Horta hubka Turkiga waday, markabkana Turkiga leh, hubkana calanka Turkiga ku sawiran. Hubkan hub aad iyo aad u tiro badan waayo, qof kasta wax buu qorayaa. Puntland waxay u fahantay hubka in dowladda Soomaaliya u socdo, kadibna la geerabo Laascaanood. Sida ay Puntland u fahantay waa Puntland waxay ku hanjabtay inaysan hubkaasi celin doonin. Durbadiiba hubkii waa la bilqaystay, marka durbadiiba hubkii waa kala qaatay. Dadka qaar ilaa loo keena caddeyn wax ma aaminaan. Sawiradan ay ujeedaan waa shacabkii oo bilaqaysanaya. Waxaa la lahay xaqiijin hubkii fududaa ee saarnaay markabkii ee Puntland qabsatay ayaa lala degay, waxaana bulshada deegaanka u qeybiyaa ciidanka BMBF oo iyagu markabka qabsaday. Sawiradan ayaa caddeynaya in dhammaan qoryihii fudfududaa lala degay. Horta hubka qoryihii fudfududaa dhan waa la qaatay. Waxa meesha ku hara waa gawaarida bis waa hadda iyo qoryaha mataqaana kantaalada yar oo inta laga rido, kuwaas bisa hareen. Kuwii fudfududaa, bistooladihii, qoryihii AK-47 iyo M16 wixii dhan waa la qaatay iyo rasaastii. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo su'aal laga weydiiyey arrintan wuu aamusay, jawaab bixin waaye.
Dowladda Soomaaliya u soo socday Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka war wasiir gaashaandhiga.
Waa kaas ah, wasiirka wax jawaaba waa uu bixin waaye. Yacni hubkaana la qabtay maxaa ka jiro, saan saan waay uu dhihi waaye, yacni hal hadal uu dhihi waaye. Maxaa yeele hubkan gacanta Puntland ugu jirtaa. Puntland waxay leedahay ma celinayno, dowladda Soomaaliya loo waday, kadibna Laascaanood laga tajribay oo Qaatumaan ugu soo weerarayso. Cajaa'ib. Haddaba ii daawanaya marka reer Puntland ku saxayiin hubka inay bilaqaystaan oo wadada ay u galaan ay qaataan maadaama xeebahooda ay soo maraayeen, mase waxaa leedahay tani ma fiicna oo Turkiga dowladda Soomaaliya uu sii rabay? Fikirkaa kuma tagay la daawada iminka reer Puntland duwaaldegaayo gabadhan oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhamaatay oo aad iyo aad u aflaga hadiisay, iyo ninkaa loo magacaabo Diifle oo leh reer Puntland hubka daawareeji weysiin Turkiga sujuudooda ka tooganaya. Markaa dhamaysatiin daawad qayd kuma tagay muuqaalkan bal wax ka dhig.
Wareedha waa idin salaamay. Puntland baa waxay qabsatay markab sida hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka waxaa loo wada Muqdisho, wuxuu ka yimid Turkiga, xeebaha Puntland baa lagu qabtay. Xasan Garguurtaa dalbaday baa leeyahay. Xasan Garguurta kaala isaga maqalbadaa taagan. 2024 bay ahayd hub uu Itoobiya ka dalbaday wixii Mareexaan bililiqaysteen oo taadogeed ka raaciyeen. Maantana Puntland baa qabsatay markabka. Hubkaa weliba Puntland qabsatay waxaa la yidhi geeska Afrika weligii ma soo gelin baa la yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hubku waaba qanimo. Tee kale Xasan Garguurta oo adeer maxaa kaa qaldan adiga? Markaad meel kastoo Daaro degan yahay hub la soo maraysa wadooyinka Ilaahay oo kale ma iska kaa soo xiray maqalbadaa ku taagan. Tee kale xeebaha Puntland waxaa ilaaliya wiilal indha gedgedisan oo BMBF la dhaho ee cadaabti kasoo xagaabaxay oo wada dhiigi cab dhiigi cabdhalay. Adeerow maxaa kaa
Annakaa markabkii waddada u galnoo ku hoobinay rasaas waaweyn, haddana ku wadnoon walaacay. Xalab markii markabka la qabtay laba magaalo lagama seexan, laba magaalo lagama seexan. Madow baa u daaraa iyo oohin iyo naxadin iyo khalkhal iyo wareer. Labadaa magaalo haddaad soo sheegtid, qaado lacag kugu filan oo ku guurso gabar. Haddaad xataa gabar tahay nin ku guurso, soo sheeg. Laakiin labadaa magaalo waa Xujo iyo Furan. Uma malayna inaad garanaysa. Aniga waxyaalaha yarka qunjuraafka iyo meelaha xunka aniga ka fikirin, nac Allah kugu taale. Wax waaweyn ka soo feker. Aniga balaaha Falastiin ka soo fekerin asaladaa.
Reer Puntlandow, dhooqaad faraha la gasheen. Hal madfac oo idinku dhufta Turkiga idinku filan idinka dhanba. Bow balay ku cadhadhe ku cayaadhe ku cayaadhe. Suug ma u qabtin inuu haysto hal qumbulad, hal diyaarad beeqardaar ay soo qaadaaba Garow dhanba iyo Puntland oo dhan ku filanba. Ilaahay yaa igu. Bal waxaa naga dhaadhicinaysiin fiiri. Kii saqraangeystira waa soo galay.
Markaasuu yidhi anaga marka baan qabanay aan lasoo suuroonayso gole haddaanu nahay Puntland, Puntland haddaynu nahay waxaanu qabanay markab hub sida oo u socday Hawiye u socday. Nacallaa kalabkaa tahay ku yaal, kalab iyo kalab ku dhalay sakraanka ah. Bal waxaa naga dhaadhicinaysa fiiri uraayiyo uraayuhu dhalay Cali uraayaha.
Xalayta waxaan arkayay kuwo reer Puntland ah oo Kabtan Ayuub ku jiro oo la sababa bayraqayo la hub baan furannay. Hubka yaa laga furtay? Dowladoodii ay iyagu lahaayeen, ay lahaayeen dowladda Soomaaliyeed ee calankeeda wateen ayaa la furtaa lagu leh. Uf uf uf, maamulada Daarood yaaqay waa budhcad. Labadan maamul budhcad weeyaan, waa budhcad caadiya, ma aha maamullo. Anigu waxaan odhan lahaa dowladda dhexe federaalka waa xanuun idin yaalla mar walbaba. Labadan maamul ee reerkanaga ay leeyihiin waa laba maamul oo budhcad ah. Waa ninkan afduubaha weyn ee sanatarada iyo xildhibaanadii oo dalkao dhan ay afduuban yihiin, Axmed Madoobe ah, mucjisadan meesha fadhida mugudbaha ah. Kii kale caloosha balliga halaana waa ka halkaasuu fadhiya. Waa budhcadbadeed caadi ah, budhcadbadeed caadiha weeyaan. Ninkan Kabtan Ayuuba nin weyn oo macquul ahaan u arkay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Kabtan Ayuubow nin xun ayaa tahay. Inay Jarmalka ku xidhaan ay xabsi kugu ilaabaan baa fiicnayd. Nacallaa kugu yaal, maalmo dhan baanu kuu qayrinaynay bakhtiyo. In lagu xidho ummadda lagaa qabtaa fiican. Budhcadbadeed caadi ah tahay. Waryaa, maxaad la qaylinaysaa? Ma dowladdaadii dhexe federaalka ahayd hantidii ummadda Soomaaliyeed baad dhexda u gelaysaa, markaasaad ku faanaysaa hubkii dalkaaga inaad adigu furatay? Budhcad baa tahay waryaa, budhcad. Meel walba inti lagaaga daba yimaado inay xabsi lagugu ilaabo ayaa fiican. Anuu awal hore waan u doodi jiray nimankan qaqablayaasha ee meelaha jira, laakiin wallaahi bilaahi nimankan in loo doodo ma ahe, in maxkamada lala tiigsado oo Interpol ku qabtaa fiican. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya baabi'iisa ayay ka shaqaynayaan. War marka aad ku faanaysaan hub dowladda federaalka ay leedahay ayaan qabannay, yaa tahay? Ma Etoobiyaan baa tahay? Ma Kenyaan baa tahay? War soo dalku dalkaagii maa? Tusaale intee la eg bay dunidu u qaadan kartaa waxa aad ka shaqaynaysaan? Ma istaqaanin nimayaho. Maamuladan Daarood, maamuladan Daaroodi waa budhcad. Dowladda federaalka Soomaalidana waxaan leeyahay, haddaad dowlad tahay, anuu waan ku taageeri jiray, waad idifaaci weydeen. Dad xun baa tihiin, laydima taageeri kara xitaa. Sidaan maanta dowladda aan maanta ka soo jeeday Etoobiya aan u taageeray eenu garab istaagnay ayaan awal hor idiin garab istaagaya. Xamsiya Xasanow, qofkii xitaa idin garab istaaga waad xumaynaysaan. Qofkii idin garab istaaga maanta social media idinku garab istaaga waad xumaynaysaan, waad bahdilaysaan. Heer uu ka shallaayo inuu beri idin taageeray baad gaadhsiinaysaan. Hadday dowladnimo Soomaaliyeed jirto ama dowladda dhexe federaalka ay in yaroo aqliya leedahay, maamul goboleedada awooddeeda hato, shabaabka dhan ha iska dhaafto, maamul goboleedada ha burburiso. Ninkii ku xadgudba dowladda federaalka saa intay diyaaradu kiciso meesha uu ku jiray qasriga ha toogato, dam gebigiisaba meesha ha ku toogato. Wallaahi maamul walba wuu cabsan lahaa. Haa, shalay abay yuu baabi'inay, soomuuna baabi'inay nimankan. Midda kale, wax doorasho haba gelin Xasan Sheekh Maxamuudow. Doorasho wax la yidhahda yaan lagugu cabsigelin. Maxaa yeelay doorashada maanta Soomaaliya waxay noqotay dhibaatada Soomaaliya ay noqotay. Dalkan inuu dalku ma noqdo doorasho inuu galo maba ahaba. Doorashoy doorashoy, waxaan doorasho ma aha yaaqay. Mu Ismaaciil Cumar Geelle doorasho galo, mu Asayaasa Farqi doorasho galo. Meeqa dal baan intaasoo sano la farfadhiya? Haddabay dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud oo runta ma rabtaa ama gacan libaxqaad ama niyahow miskiin baa tahay, meesha iska dhaaf. Mid walboo lasoo doortana xiniinyaha intii laga siibo ayuu cabsanba. Haddaan dhaqaaqo, haddaan dhaqaaqo. Puntland waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed burburkeeda koowaad meesha laga burburiyo weeyaan. Waa maamulka ugu xun ee maamulka ummadda Soomaaliyeed ka dhisan.
Maamulkaasi maamul xun weeye, argagixisada way ka daran yihiin. Jubbaland waxa halkaa fadhiisiiya noocaa u galay waa iyaka. Dowladda dhexe Soomaaliya far inay dhaqaajisa waxa diidan waa iyaka. Nimanka shalayta ATMIS iyo adduunyada dad dowladda dalka gacanta u geliya waa iyaka. Hadda soomaydaan arag nimankan xanuunaan aan iyaga ahayn ummadda Soomaaliyeed ma laha. Bal waxay bedeli karaan ha la arko. Dowladda dhexe doorashadeeda maya noo habaa qaadacdaba. 5ta sanee kale Xasan Sheekh Maxamuud ha ku darsado. Bal wuxuu waxay sameeyaan aan aragnay. War maamuladan Daarood waa dib u dhac. Waa magudbayaal ummadda dhibaato u geystay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya. Ayagoo qasriyadooda fadhiyo khudbadaynaya in madaxa laga toogtaa fiican oo gebigoodaba la qarxiyo. Bal waxay ka bedelaan Maraykan maxaa kaa galay? Waddankaagaad haysataaye maxaa kaa galay? Anaa runta kuushay dowladdan Itoobiya wax kuu dhaama male. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmaysa ayada. Ayada wax kuu dhaama Itoobiya ma jirto. Wax Afrika, geeska Afrika ku yaal dowlad ku caawin karta oo ku garab istaagi karta oo heel iyo hooba kula garab istaagi karta oon Itoobiya ahayn ma jirto. Itoobiyadaad cadowsanaysaan iyada waxaan ahayn arxan idin ma ah. Garab istaag baan ku leeyahay, dhabarka saar. Maraykan wax la yidhahdana ka soo horjeedso iyo wax Yurub la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi inaan cid qaada kaa qaadi kartaa jirin halqa malqacad. Maamul walbana meeshiisa intii loogu tagaa saa looma joojin, isaga dhanba saasaa looma joojin, gacantaana laguu soo gelinayaa niyo. Kaalmayso dowladda Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuudow. Cadowgan maamuladaas aad uga guulaysan lahayd, salkana dhulka aad ugu dhufan lahayd. Abay umuu nixin markay ka hor yimaadeen, waad aragtay Tigray iyo Axmaaro suu u gala. Maxaa adiga marka miskiinka kaa dhiga? Yaad ka baqaysaa?
Puntland waxay awood u leedahay inay madaxweynaha Soomaaliya afduubato, sababtoo ah waa dowlad leh ciidan badeed oo awood leh, ciidan biri oo awood leh, ciidan cir oo awood leh iyo diyaarado dowlad leh weeye oo quwad leh. Maanta odagii Xasan ahaa, ninkii Dani ahaa waa gacan mariye. Ninkii Xasan ahaa isagoo gacmo maran oo cimaamad wilfinayo warka kacoy ku haya yuu berri garoonka Muqdisho buu ka soo degaya. Dani baana dhacay caawa, gacmihiisana waxba kuma jiraan. Puntlandna hubka markabkaa saaran berri bay soo bandhigaysaa. Puntland mudday dagaalla ku jirtay argagixiso, mudday lahayd war dowladdu hana soo gaadho, saanad ha nagu soo gaadho, war hub ha nagu taakulayso. Waxaan lugooye ahayn Xamar kamaysan helayn Puntland. Puntland Ilaahay baa maanta nibco siiyey, nibco guurguuranayso, dabaalanayso yo Ilaahay u keena. Haddii hub la soo siin lahaa, xoogaa yaroo diyaarad la soo saaraa uu imaan lahaa. Hubkii ugu casrisanaa abid ayay Puntland gacanta ku dhigtay maanta.
Markabka aa ujeedaan waxaa laga soo raray Taiwan buu ka soo baxay, ka soo sharaacday xeebaha Puntland. Markuu marayaa la qabtay, baaritaan baa lagu sameeyey oo waxaas lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa markabkan soo raray. Dhulbaantay Warsangeli buu u socdaa, qabta qolyihii waa la baaray. Saanada wada waxaa ka mid ah dhashiikayaal, sikaawayaal, RBD, BKM, suubadeed, RPG, bumbada gacanta laga tuuro iyo rasaasta noocyadiisa kala duwan buu wada. Waa la sii daayey si loogu soo weeraro deegaanada Sool iyo Sanaag, laakiin hadday Sool iyo Sanaag u rarnaan lahaayeen waa la qaban lahaa, waa la qaniimaysan lahaa, Xasan caalamkaa loo sheegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baana soo weeraray. Hadda laakiin in dhul Hartiyeed lasoo weeraro, alla siyaasaday baashu fool xuma siyaasaday so waxaanba siyaasaday waa adoo hooyadaa wasay wey. Uma wallaahi weji kale ina salayn ha ka doonin meel kale. Hubkii dhammaa oo annagoo Hartiya maanta noo gacan galay waa ka qalalana. Berbere buu hadda u shiraacday markabkii, saacadaha soo socdana Berbere buu markabkaasi ka xiranaya isagoo saas hal qori lagama dejin. Hadda yaa taaban kara? Yaa taaban kara? Cid taaban karta iyo cid la hadli karta iyo cid u dhowaan karta? Hartiyow, maanta waa ka gaajaysantaha hubkaas, adoo dhulkaaga maqan yahay, deegaanadaadi maqan yihiin, inta la okeeta raga colaad holey holey lagaaga dilay, maantana qaniimada u dambeysay ood kusii dartay. Aad weligeedaa rag jabi jiray, laakiin rag nooca uu mulaaxa u jabo mulaaxa ka mas-uula. Waayo qodob kale aan ku dul istaagay waxa weeye, maanta wuxuu qabtay golkii shirkii golihii wasiiradu qabtay. Qoladii Dhulbaantay Warsangeli magacaaday u qaatay. Wuxuu yidhi idinka deegaanadiina qaraxya kama geysataan buu yidhi, oo ciidamada iskuma dirtaan buu yidhi, oo nabadoono gacan kuma haysaan buu yidhi, oo xaar baa idinka uraya, oo xoolo Maxamuud Sayaan baa rabtaa iska cuntaan.
Caqli ma aha. Kii kac fadhiisana waa fadhiyey. Kuraasta waa banaynaysaan biir. Haddiidan Sool arrintaas iyo Sanaag Dhulbaantay Warsangeli isku dhufan, isku dhufasho ciidan haddiidan la imaan, nabad isimadiina haddiinaan gacanta ku soo dhigin, wax aan idinka haya male buu yidhi. Idinkoo qaqaawan oo hindi hindi dhashay ah baa i hor jooga buu yidhi. Maxamuud Saleebaan xoolahooda dambana la cuni maayo. Yaa uu sheegay Maxamuud Saleebaan inay dadka xoolahooda cunaan, oo Maxamuud Saleebaan uusan canshuurba bixinba, ama meelbuu mashruuc dhurur kula jiraa, ama waa soo tahriiba qurbuu joogaa, ama fiisa Maraykan waxbuu haystaa. Waxaanba uma jeedo, isagaaba dadka canshuurtooda ku dulduulayaba. Saasuu ninkii ku andaconaya inaan xoolo dambe oo Maxamuud Saleebaan aan la cunin. Xaqiraadda dadka uu xaqiraya wax walba ka daranba. War meeshaan Soomaali weyn oo dhan ba wax kala degtaa, dadka reer Puntland oo dhan ba wax kala degaa. Canshuurta dadka waxay u bixiyaan ma inaad ku kala qaybisid, ma aha inaad ku kala colaadisid. Waxay u bixiyaan inay intifacsadaan, waxbarasho firiya helaan, caafimaad firiya helaan, khayraadkooda ka faa'iidaystaan, iyaguna si wada jiro walaalnimo ah aad u midayside. Kan kii gogolna ceyrso, kii kuu niikiyana dhuruq yarsi. Waa waxaas dowladnimo maaha. Laakiin maanta wuxuu sheegay, intaasuu sheegay. Waxaan fariin u dirayaa maamulka SSC Khaatumo. Ogow, ragga kuraasta ku fadhiya waa rag deegaanka saameyn ku leh, waa sax, lama xaqiri karo, rag la inkiri kara maaha. Qabiiley matalaan, qabiilaha meesha ugu jira, ammaanka ha la adkeeyo. Waa ogahay hadda eeye waxbaaraa SSC Khaatumo jooga, eeyaha la soo kordhiyo. Habar ha dhihin, ilmo yar ha dhihin, wiil ha dhihin, curyaan ha dhihin, cagoola ha dhihin, ilaawo ha dhihin, qof aan la fatishin. Waddada ka soo baxda Buuhoodle ha la xiro, midda Taleex ka soo baxda ha la xiro, midda halkaas iyo ka timaada Garowe aad ha loo baaro. Gaari aan la baarin iyo qof aan la baarin yuusan meeshaa gelin. Degniinta waa haysataan afhayeenku, wixii aa meeshaa ka soo dhiraandhiriyo xogta aa soo helo iyadoo abdheyt ah markiiba shacabka waa u sheegaya. Waaya, qodobka ugu dambeeyay, safaaradda Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay sheegtay rag ka yimi Calmiskaad Boosaasay soo mareen lama qaban, Garoway soo mareen lama qaban. Waxaa lagu leeyahay Laasacaanood keliya la magacaabay, Laasacaanay ka soo gudbaan. Haddaa maalin alamtara ku qadaysid, qulwallo ku qadaysid, ka xishood Ilaahay, ummaddiisana ka xishood, faatixada u guur. Maalin walba qulwaliyaha taagnaan. Waxaan xasuustaa anigoo deegaanka askartii markaa la qoray ee dhalinyarada ahayd oo deegaan ka shaqaynaysay, sida hadda ragga u shaqaynayaan u dhig furano kaale araga, in wixii rag Sool joogay Cabdullaahi Yuusuf ka haystay. Heshiiska Cabdullaahi Yuusuf markuu Xamar aadaya waxaa ku jirtay in Laasacaano lagu wareejiyo nimankaas Somaliland. Waa sababta ciidamada Itoobiyaanka ay garabka noo siiyo noo raaceen wey, iyadoo laga dhiganayo qiil halkan onanefa ka soo gudubta, argagixisaa soo marta, Puntland ma maamuli karto, Puntland idinka Soomaaliya idin geenaya, meeshaa nimankaa ku wareejiya. Tiibaa weli baa Ciro iyo Deni ka shaqeynaya. Markaas wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo boosti xuno caata ah, boostigayaa ka saameyn badan uma walla waxay maanta suuq geynayaan in argagixiso ka timi Calmiskaad. War Calmiskaad haddaan idinkaga warramo, waa buuraha silsiladda Golis weeye. Waddana ma gasho, bad ma gasho, berri ma galo, waxba ma galaan. Wixii ka soo baxa deegaanada laga galaan kuu sheegaya. Qardhaa laga galaa kow, waxaa laga galaa Ceeldaahir baa laga galaa, waxaa laga galaa meesha la dhaho Kalabeerkaa laga galaa, waxaa laga galaa Boosaasaa laga galaa. Maxaa meerka Sool keenay marka? Nimankan xaggee bay mareen? Adaa la dagaalamayey, maadaa ama bixiyey, maashaabad? War waxaas caqliga wax shaqaynaya maaha in la isweydiiye wey. Raggan xaggee ka yimaadeen aad leedahay, aad Itoobiya leedahay boostiga inoo soo dhiga? Waxaan ku leeyahay ammaanka ha la adkeeyo. Waxaa la rabaa in Laasacaana inta qaraxaya laga geysto in la yidhahdo Al-Shabaab baa meesha soo gashay. Labada dhinacba ay waraaqa deg dega soo saaraan oo dhahaan wakaas Al-Shabaabka aan sheegaynay baa meesha ku jira. Al-Shabaabka Laasacaana jooga mee Ra'iisul Wasaare Xamse dilaan? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda 1da Agosto tegaya, mee dilaan? 11-ka Agosto miya mise 1da Agosto tegaya? Muu ka boqo madaxweynuhu? Waa khiyaali. Hadda wasiirada jooga meelaayaha Al-Shabaabku. Waxaasi waa deegaanka annagaa iska leh, Sool iyo Sanaag iyo Caynba annagaa iska leh. Waa deegaan hartiyeed, cod dheer ha lagu sheego. Dhulku ma guuro, wixii cayayaanka ay soo degay baa dhulka guura. Dhulka annagaa iska leh, Ilaahay waa og yahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Gorgorta ku geli mayno. Qodobadaasaa u haysta kuwa dhaa Yacquub Siyaadow, Siciid Cabdulaahi Deni ma ka maseyrsan tahay? Iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma kuwa si waaye? Iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa idiin maahmaahaya. Waxaa maxkamad tagtay Futo baa waxay tagtay maxkamad tagtay Futo caadiya, maxkamad tagtay, waxay ka dacwootay Gus. Waxay tiri aniga ninkan ima isticmaalo. Guski baa la weydiy, waxa la gusow maxaad ku diidday futadan? Wuxuu yidhi horta waa tayo yar tahay buu yidhi, oo waa tiro xun tahay buu yidhi, Oo waa meel aad u qarmuun buu yidhi. Oo waxna ma dhasha bi, waxna lagama dhala bi. Waxaan ka doono waa khalad. Qaadigii wuxuu yidhi wallahi iyo billahi tala ninkaas waa gar dhigtay. Waa idin gardhiganaya warkayga dhegeysta. Shalay kursiga horta waxaa la isku haystaa meeshan waa kursi. Siciid Cabdullaahi Deni anigu ciyaal igama wasin, aniguna isaga ciyaal kama wasin. Isaga aniga i xukuntay, isaga hadda i dacweeyey, meel oo raba inuu i aamusiyo. Laaluush kasta isaga igu dayey, laaluushka oo isiinayo idinkaa idin siiyo, idinkaa gaajaysana. Anigu ma gaajaysna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaa aragtaan anoo Dani taageeray, anoo laaluush ka qaatay. Haddaa idiin sheegay, haddaa aragtaan anoo Dani taageeray, anoo laaluush ka qaatay wey. Ninkaas haddaa aragtaan anoo taageeray, waa anoo laaluush, Yacquub Saad laaluush buu qaatay. Kuwa marka isaga la socda waxaa leeyahay, idinku Xasan Sheekh Maxamuud baa ku waalatay, mid wasaarabteen Xasan iyo Xamse. Iga jawaaba, Xasan iyo Xamse haddaad leedihiin oo meesha hormuun keenteen, waryaa anuna Ciise Maxamuud ah. Dhaqanka saliidda iyo qaabdarrada iyo anugu ma noqon karo, saliidna ma qaadan karo, dhuusa kantaroolana ma noqon karo, ma dhihi karo boqorka ma dhuusina, wallahi anaa dhuusay ma dhihi karo, aan dambi anayn dusha saarsan maayo. Marka haddaad meesha akhlaaqxumada keenteen, walaal guryihiina caanku ah, aniga gurigeyga dhaqanxumada lagama yaqaano iyo hooleyhooleyga. Waxaa la isku hayaa waa kursi, waa masab, laisma amaahayo, rag baa isku dila, waa la kala kacsadaa, waxa meeshan jiraa la sheegaa, an waxa meeshan jiraan bulshada u soo gudbiyaa. Laakiin waxaa dhaqan xumada aad la wareegaysaan, walaaga guryihiina la jooga. Anigu nin dhaqankaale ma ahay, fitaxaar leh garaadka xaaji buu ka yahay. Laakiin idinku haddaa fitaxaar leh Xasan le hoos ordaysaan, dabcan madaxweynuhu dhaqankaas hadduu leeyahay meesha ma soo gaareen baa umalaynaya. Idinku waxaad Xasan ka rabtaan unbaa ii sheegteen. Haddaa erayada ii soo qortaan, waxaa Xasan ka doonaysaan baa ii sheegteen. Anigu nin warku dhibana maahi, nin warka laga badana maahi.
Dahab xaafadda kale loo waday gacanta ku dhigtay hooyada federaalku ee hub maaha waxa ay gacanta ku dhigtay. Wayna caraysantaho, waa ogtihiin biilkia laga goostay ayaantan xaaladeedu caadi ma ahayn. Ma laga soo celin doonaa, ma lagu inkiri doonaa, lama yaqaano. Intaas waa iska kaftan. Markabkan haddii ay sax tahay dowladda Turkiga inay leedahay, hadda Turkigu waa kii badda Soomaaliya la yidhi ayaan dhexa loo saxiixay inuu ilaaliyo. Maxay ilaalinayaan haddiiba ayagiiba laga jiitay oo ciidamadii Puntland maaragtay ay ka fiiro dheeraadeen oo maaragtay ayagiiba ay soo qabteen? Turkigu muxuu ilaalinaya? Waa su'aal isweydiin mudan. Ma markabkan meelo kaleu ka imaado oo diyaarada meel ku dhacday wixii la dhihi jiray ayaamihii hore, waxaan waa hub mar uba socdaba Puntland oo meel kale laga soo raray miya? Haddii dowladda federaalka Soomaaliya hubkan ay leedahana, haddee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland haddii aysan isfahamsanayn waxa isku haayaa jira oo farsamaa la geli doonaa. Hubka markabkan saaran haddii Shabaab lagula dagaalamayana, dee ayaguba Daacishay la dagaalamaan. Xoog inay ku qaataan maahan, laakiin waa inay si farsamaysan maaragtay dee wax ilaa waaba qabteenoo waa haayaan, soo maaha? Daacish iyo khawaarijaa noo daraa lahayd inay hubkan gacanta ku dhigaan. Puntland inay hubkan ayadoo gacanta ku dhigto waxa weeye wasaaraddu dhib uma aragto, xaqeedii ku raadsanaysaa, waxeedii ku dhacsanaysaa, ama waaba iska jiida doontaa oo sideeda.
Federaalka waxaa la leeyahay caawa allabari ayay u tahay markabkan weyn oo aad u jeedaan oo hub ah ayaa la sheegay in maamulka Puntland uu ka qabtay xeebihiisa maanta, waxaana la sheegay in hub tiro badan uu saaraa markabkan uuna ka keena dalka Turkiga. Waxaa la sheegay hubkan in loo waday magaalada Muqdisho, balse maamulka Puntland ayaa jidka u galay ciidamada BSF oo badda Puntland waardiyeeya ayaana la sheegay inay dhex ka qabteen markabkan. Waxaa la sheegay gawaari gaashaaman oo ay saxabadu karin iyo qoryo tiro badan in ay saaraayeen markabkan. Maamadii federaalka caawa allabari ayuu u tahay, ninkii Deniyaana dhoosha ayuu ka qoslayaa, waxa uuna la yaaban yahay waxa uu meesha cidladaa ka helay. Waa kan ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo Siciid Deni u hadlaya ee ila dhegaysta bal muuqaalkiisa.
Waagii Ilaahay Dhulbahante Muuse Biixi u jebiyey oo Gooja Cadde qaniimo Ilaahay ka siiyey oo Mareexaan labada gaari Ilaahay u lagtay baa waxaa wartalow Ilaahay Majeerteen qadin mahaye, xaggee wax ka siinaya? Haddii ogya Ilaahay Majeerteen wax ku filan, wax markab saaran waxaan ahayn inaysan ku filan Ilaahay waa og. Waa kaasaa ka u soo dibindibiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dad badan ayaa aaminsan in markab Turkiga uu leeyahay uusan Deni la degi karin, uusana taaba karin. Dadka qaar ayaa sidoo kale iyaguna leh sheekadan waxay noqon doontaa cindhamiidlayaashii Itoobiya ka yimid ee markii dambe la yidhi baradha ayaa saareed ee hubma saaray. Daawade, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Hubkan ma hub saxa ayuu kuula egyahay mise waxba kama jiraan ayuu kuula egyahay? Hadday tahay markii kugu horeysay soo boqoto, waxaan kaa codsanayaan follow soo tira, muuqaalkan sii share garaysan. Aad baad u mahadsantihiin.